Qiyaastii 730 carruur ah ayaa ku dhintay xarumaha nafaqeynta ee Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo, waxaana sidaasi Salaasadii sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoona ka digtay in tirada dhabta intaasi ka badan karto, dalkuna u dhow yahay macaluul. Malaayiin qof ayaa halis ugu jira macaluul Geeska Afrika oo ay ku jirto abaartii ugu darnayd ee ka dhacda muddo 40 sano ah, kadib markii afar xilli roobaad aan di'in roob ay baabi'iyeen xoolihii iyo dalagyadii ay dadkaasi lahaayeen. Nafaqa darrada waxay gaartay heer aan hore loo arag, waxaa sidaasi tiri Wafa Zin oo ah wakiilka Soomaaliya ee hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay, UNICEF. Qiyaastii 730 carruur ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen islamarkaasina ku leedeen xarumaha nafaqeynta ee guud ahaan dalka intii u dhexaysay Janaayo ilaa Julaay, ayayna Wafa u sheegtay wariyaal ku sugan Jeneefa oo ay fiideo kula hadashay iyada oo ku sugan magaalada Muqdisho. Tani waa wax ka yar 1% carruurta la keeno xarumaha ee la daweeyey kadibna laga saaray, balse waxaan dareemayaa in tirada intaasi ka badan karto oo dhimasho badan oo carruur ah aan la diiwaangelin. Waxay sheegtay in 1.5 milyan oo carruur ah oo ka kala bar ay da'doodu ka yar tahay 5 jir ay halis ugu jiraan nafaqa darro xooggan. Waxaa kuwaasi ku jira 385,000 oo u baahan in laga daweeyo nafaqa darro ba'an. Qaramada Midoobay ayaa Isniintii ka digtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macaluul markii labaad muddo 10 sano ah, islamarkaasina wakhtiga uu sii gurayo si nolosha loo badbaadiyo. Qaramada Midoobay waxaa kaloo ay sheegtay in 7.8 milyan oo Soomaali ah ama kala badh dadka dalka ku nool ay wajahayaan baahi heerkeedu gaarayo xasarad.